Fadhigii 37aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi oo maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada ayaa waxyaalihii lagaga hadlay waxa ugu muhiimsanaa islamarkaana ugu dooroonaa warbixinta xaaladda amniga guud ee dalka oo halkaasi warbixin guud ka siiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland golaha, sidoo kale warbixin la xidhiidha dhinaca dhaqaalaha. Waxaa sidoo kale lagaga hadlay shirkaasi xaaladda abaarta dalka, warbixin la xidhiidha habsami socodka siyaasadda arrimaha dibadda iyo sidoo kale warbixin la xidhiidha xaaladda guud ee caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay islamarkaana warbixin guud golaha wasiirada ka siiyey xaaladda guud ee amniga wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdalle Maxamed Carab, isagoo sheegay in guud ahaan amniga dalku uu sugan yahay islamarkaana aanay jirin wax qallasa ama xasilooni darro ah nooc kastoo ay tahay. Waxaanu sheegay in guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay mid nabdoon oo xasilan. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Carab waxa uu sheegay in dalka ay ka jirto deganaansho siyaasada buuxda. Wasiirku waxa uu golaha u sheegay in shirdaceedyadii gogasha nabadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir uu dhigay magaalada Ceerigaabo ay si habsamile u socdaan. Wasiirku waxa uu sheegay in shilalka gaadiidku ay noqdeen mushkilad qaran oo u baahan in qaran ahaan si wada jir ah wax looga qabto, nafo badanna ay ku baxeen. Waxaanu soo jeediyey in siyaasad qaran laga yeesho sidii loo xakamayn lahaa shilalkaasi gaadiidka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.